وكد الليالي بسهر الجفون.
Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa baabka 111aad min Riyaadi Saalixiin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu aadaabi shurb. Kan wuxuu u baab yahay aadaabta cabitaanka, waistixbaabi atanafus, iyo inay sunno tahay in la neefsado, halaatan, saddex jeer, khaarij alinaa, weelka dibaddiisa in saddex jeer lagu neefsadaa inay sunno tahay ayuu u baab yahay. Wa karaahati tanafus, waxaa kaluu u baab yahay inay makruuh tahay in lagu neefsado fi linaa, weelka dhexdiisa. Waistixbaab idaarat alinaa, waxaa kaluu baabku markaa tilmaamayaa inay sunno tahay idaarat alinaa, weelkii in la wareejiyo, cala alaymani falayman, iyadoo midig laga bilaabayo, midig lagu sii soconayo, inay saasi sunno tahay bacda almubtadii, kii cabitaanka bilaabay marka laga imaado, isaga laga bilaabo qofkii cabitaanka xagga midig baa loo wadi doonaa. Xadiidka 761: wa can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yatanafas, nebigu wuxuu ahaa kii neefsada, fi sharaabi, ay xaalo shurbi, marka wax cabbayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu neefsan jiray halaatan, saddex jeer. Muttafaqun calayh. Yacni waxaa laga wadaa yatanafasu khaarij alinaa, weelka uu ku dhex neefsan jiray maahe, yatanafasu wuxuu neefsan jiray khaarij alinaa, weelka dibaddiisa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku neefsan jiray. Marka inay bannaan tahay oo wax bannaan ay tahay bay tilmaamaysaa inuu qofku weelkii intuu afka ka qaado dabadeedna naqas uu qaato. Nahyiga ku soo arooray inoo iman doona ee la diiday qofku inuu ku dhex neefsado weelkii isagoo afka ku haya inuu neefsado inuu makruuh yahayba iyaduna ay tilmaami doonto. Xadiidka 762: wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tashrabuu, ha cabina, waaxidan, hal mar ha cabina, ka shurbi albaciir, sida awrka oo kale. Oo neefka geelii markuu cabayo dee uu neefneefsayo, waxaa ma yaqaana isagu, hal marunbuu fuuqsanaya, soo ma? Saasoo kale huwa cabina. Walaakin hase yeeshee ishrabuu, caba, mathnaa, laba laba, wa hulaatha, iyo saddex saddex, laba jeer u neefsada ama saddex jeer u neefsada. Marka qofkii inaanu hal mar qurqurin cabbitaankii ayaa layna baraya oo wax laga fiican yahay inaad hal mar qurquriso, inaad ku saxataa laga yaaba. U yar naso, naqas u qaado, laba jeer iyo saddex jeer kolba kii aad jecesha. Wasamuu, Ilaahay magacaaba oo bismi illaahi dhaha, idaa antum sharibtum, markaad wax cabbaysaan. Waxmaduu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya, idaa antum rafactum, marka weelkii aad kor u qaadaan ee aad ka faaruqdaan ee aad dhammaysataanna Ilaahay mahadiya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidka markaa sanadkiisa dacfi baa ku jira. Isla markaa nuskhada Tirmidigana waxaa dhacday hada xadiidun gariib inuu yidhi. Marka maxalushaahidku wuxuu yahay qofkii inaanu qurqurin sharaabkii ee hal mar uu kabado oo markaa uu neefsado oo kabashooyin markaasi uu ku wado. Bismi illaahi in la yidhaahdo inay sunno tahay, alxamdulilah qofku inuu yidhaahdo markuu dhammeeyana inay sunno tahay. Xadiidka 763: wacan Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, rasuulku wuxuu diiday, an yutanafasa, in lagu neefsado, fil inaa'i, weelkii dhexdiisa. Muttafaqun calayh. Yacni wuxuu ka wadaa yutanafasu, in lagu neefsado, fii nafsi alinaa, weelka laftiisa in lagu dhex neefsado. Taa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday. Nahyigaasi waa karaaho ayaa lagu xambaarayaa, waxa laga fiican yahay inay tahay. Maxaa loo diidan yahay markaa inuu qofkii naqas ku dhex qaato weelka dhexdiisa? Waxaa laga yaabaa dee kaarboonkaa kaa soo baxaya inuu dhibaato sharaabkii ku keeno, hodhow xanuunaad ka qaada, waa suuragal baa la. Waxaa kaloo suuragala in adigii dee laftaadii duuf ama wax la midi meesha kaaga daato baa suuragala. Saddex, waxaa kaloo laga yaabaa inay dadkii ku dhibsadaan oo hadhow toole weelkaaga Aan waxba lagaaga daba cabbin, hambadaada aan la cabbin oo istiqdaar uu imaado in la qurunsado, taasi iyaduna markaa waa suuragal. Marka intaasoo arrimood maadaama oo meesha ay yaallaan, dee qofkii inuu markaa iska daayo ayaa qurux badan oo uu iska ilaaliyo. Xadiidka 764, wacan Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam utiya, nabiga waxaa loo keenay, bilabanin, caano, qad shiiba bimaa'in, caano lagu badxay, caano qad shiiba bimaa'in, biyo lagu badxay ayaa loo keenay. Utiya, waxaa loo keenay nabiga, bilabanin, caano, qad shiiba, lagu badxay, bimaa'in, biyo lagu daray. Marka maxaa biyaha loogu daray? Culimada qaar waxay leeyihin waxaa suuragala xogaa kulaylka ay caanuhu leeyihiin in lagu qaboojinayo. Waxaa kaloo laga yaabaa in lagu badinayo say dadku wada gaadho. Taa dambaanad mooddaa inay sii xooggan tahay marka, waayo halkan waa la wareejin doonaa caanaha, markaa si ay u yar farabataan baa biyana lagu daray. Oo towta la diiday caanaha iyo biyaha in la isku daro waa marka la iibinayo ay mamnuuc tahay in caanihii iyo biyihii la isku daro oo dadkii la khiyaameeyo oo qish iyo khiyaamo lagu sameeyo. Laakiin haddii aan waxba la iibinayna dalcabayo, dhib ma laha in la isku daro. Wa can yamiinihi, nebiga marka loo keenay cabitaankaasi caanaha biyaha markaa lagu daray, wa can yamiinihi, midigta nebiga waxaa ka xigay calayhi salaatu wasalaam acraabiyun, nin reer miya. Wa can yasaarihi, bidixdana waxaa ka fadhiyay Abubakrin radia allahu tacaala canhu. Fa shariba, nebigu markaasuu cabay. Uma acطa alacraabiya, kadib rasuulku wuxuu siiyey caanihii intii soo hadhay ninkii reer miyiga ahaa. Abubakar iyo ninkii reer miyiga ayaa fadli badan? Ya Abubakar soo ma? Muxuu Abubakar nebigu u siin waaye, ninkan reer miyiga u siiyey? Wa qaala, nebigu wuxuu yihi: alaymana falaymana, ay qadimuu, horraysiiya, alaymana, qofka midigta idinka xiga, falayman, haddana ka midigta ka sii xiga ku sii xigsiya. Muttafaqun calayh. Qowluhu yihi shiiba ay khulita, oo lagu daray weeyaan. Marka xadiidkan muxuu ina barayaa? Wuxuu ina barayaa horta kow, qofka la maamuusayo ayaa laga bilaabaya. Tusaalehaan dad baa meel fadhiya, qof baa ugu qiimo badan ama qof baa ugu da'weyn. Marka wixii markaa dadkan la doonaya in loo qaybiyo, horta isaga laga bilaabaya si loo maamusade. Isaga ayaa ku xigaya, mase loo kala fadli badan yahayba, mise waa sida midigta loo kala xigo? Waa sida midigta loo kala xigo. Lama odhanayo Sheekh hebel baa loo dhiibay, soo maaha, Sheekh hebelka kalena haddana ku xigsiiya oo meelaha kale iska fadhiya, saa maaha. Qofkii la maamuusaya laga bilaabayaa, kadib xagga midig bay ka bilaabmaysaa. Marka waxaana la eegaya qofka midigtiisa, kan cabay wax midigtiisa la eegaya, dabeedna midigtaasay ku soconaysaa ilaa ay soo wareegayso. Taana xadiidku wayna baraya. Saa daraadeed nabigu wuxuu yihi alaymana falaymana. Waxaa kaloo loo dabdiyey alaymanu falaymanu, ay almuqadamu ama yuqadamu, alayman falayman. Xadiidka 765, wacan Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam utiya, nabiga waxaa loo keenay, bisharaabin, cabitaan, fashariba minhu, markaasaa qayb ka mida uu cabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa can yamiinihi, midigta waxaa ka xigay, ghulaamun, wiil yar. Wa can yasaarihi, bidixdana nabiga waxaa ka fadhiyay calayhi salaatu wasalaam ashyaakhun, odayaal. Yaa maamuuska waxa weeyaan la maamuusaya, ilmaha yar iyo odayaasha? Yaa maamuus badan? Odayaasha dee, soo ma? Odayaasha. Faqaala lilghulaami, wiilkii yaraaba wuxuu nabigu ku yidhi: ata'danu lii, ma ii ogolaanaysaa, an uctiya haaulaa, inaan kuwan siiyo? Yacni adaa xaqula midigtiiga xigee, haddana bal odayaashaa inaynu siino ma ii ogolaanaysaa? Faqaala alghulaamu, wiilkii yaraa wuxuu yidhi: laa, kuuma ogolaanayo rasuulka ilaahiyo, wallahi ilahay baan ku dhaartay, laa uuhiru, door bidi maayo, binasiibii minka, qaybta adiga aan xaggaaga ka helay, dheefta aan xaggaaga ka helay u doorbidi maayo, axadan, qofnaba ma siinayo, cidnaba. Keen cabitaanka. Fatallahu, wuu dhiibay marka. Ya wiil yar caqli badan baa sooma. Fatallahu, wuu dhiibay rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu saaray, fatallahu, wuxuu saaray, rasuululahi, rasuulka ilahi sal slam, fii yadihi, gacantiisuu saaray. Muttafaqun caleyh. Sidii buu ku cabay marka. Qowluhu yihi tallahu ay wadacahu, uu dhigay weeyaan. Wahada alghulaamu, wiilkaa yaray, huwa ibnu Cabaasin radi allahu canhuma, Cabdillahi bn Cabaas weeyaan. Cabdillahi bn Cabaas nin caqli badan buu ahaa oo cilmi badan. Nabiguna uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam: allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ilaahu diinta fahamsiiye, tafsiirkana bar.
Ninka tafsiirka ugu yaqaano ah. Marka uu nabigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, wiil yar baa markaas uu qaangaadhayba, 14 jir wax noocaas ay meelahaas u ah. Markanuu san u hadlayo wax uu yaraa, aad buu yaraa. Marka qofku intuu yar yahay dee inuu cilmiga barto wax badan buu ka faa'iidaya. Okay, maxaa la iskugu haystaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cabitaankan uu cabay intii ka soo hadhay? Maxaa la iskugu haystaa? Maxaa Cabdillahi bin Cabbaas uu leeyahay cidna wallahi inaanan waxa weeyaan aanan siinayn oonan doorbidayn? Muxuu leeyahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii ka soo hadhaa bara ku leeyahay, cabitaanka ka soo hadha bara ku leeyahay, dhididkiisu bara ku lahaa, tufkiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam bara ku lahaa, waa loo baratami jiray. Waa inaga arkaynay xataa timihiisa marka uu xiiro timahaasi barakay lahaayeen oo la kala boobi jiray. Timaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam barakay lahaayeen. Marka cabitaankaa ka soo hadhay rasuulka baraka gaar u watay. Marka macnuhu waxa weeye, Cabdillahi bin Cabbaas oo barakadan ma adaa qaadanoo xaq adad kolle adaaba xaq u leh, miyaan ku siiyaa mise waxaan u dhiibnaa nimankan odayaasha? Dee ma siinayo buu yidhi Cabdillahi bin Cabbaas, isagaana xaq u lahaa, ma siinayo buu yidhi cidna. Anigu waxa weeyaan intaa ii soo hadhay anigu Ilaahay xaqa ii siiyey, maadaama midigtii fadhiyo wuxuu ku mutaysta waa midig fadhiga, cidna siin maayo. Dee odayaashii sidii bay wax ku waayeen. Markaa iyagu waxaa laga qaadanaya marka qofka midigta kaa xiga horta xaq leh, isagu hadduu ogolaado yidhaahdo aniga intaydii waxa weeyaan ka bidixda iga fadhiya ayaan siiyey, waa la ogolaanaya. Laakiin lama ogola markaad wixii cabto inaad tidhaahdo adaa xaq ule soo maa, waxba laguma siinaya adiga, ho adugu kan bidixda iga fadhiyo. Taasi ma shaqaynayso. Waa inuu qofkani ogolaado. Hadduu ogolaan waayo isaga xaq ule, markaa la siin maayo cid kale. Tallahu uu dhigay weeyaan marka, falamaa aslama watallahu liljabiin, dhinaca uu dhigay weeyaan. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa waxyaabaha fadaaisha ah waqtiyada qaarkood inay bannaanaan karto inuu qofku cid kale ku doorbido oo cid kale uu qadimo oo cid kale uu siiyo wuxuu xaqa u lahaa, iyadana xadiidku waa uu tilmaamaya. Baabka 112aad, baabu karaahati shurb, wuxuu u baab yahay inay makruuh tahay ashurb in laga cabo min fami alqirbati, qarbadka afkiisa, iyo wa naxwiha wixii la mida, iyo wa bayaan caddayn la caddaynayo annahu karaahatu tansiihin, diidistaa laynoo diiday qarbadka afkiisa in laga cabaa inay tahay karaahatu tansiih waa makruuhun, yani laa karaahatu taxriim, aan xaaraan ahayn. Karaahada laba loo qaybiya. Shaygaasi waa makruuh marka la leeyahay, macnihii istilaaxiga ahaa waa gaar oo waxaas wax laga fiican yahay weeyaan, laakiin xaaraan ma. Waqtiyada qaarkood makruuh ama karaaha waxay ku timaadaa inuu shaygu xaaraan yahay, macnihii istilaaxiga macno ka baxsan bay ku timaadaa. Waxaa la macnaa aayadda Ilahay uhi kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Waxyaaba xaaraana lasoo sheegay, markaasaa la yidhi waxaasoo dham Ilahay agtiisa waa makruuh, waa laga fiican yahay, maa macnaheedu xaaraan weeyaan. Marka nahyigu marka nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam ama ilaahayba uu diido, waxaa laynoo diiday waxaa suuragal inuu xaaraan yahay, waxaa kaloo suuragal inuu makruuh yahay. Halkan imika waxaa la diiday qarbadkii in afka laga cabo. Diidistaasi ma xaaraannimay tilmaamaysaa mise karaahanimo? Sheekh muxuu ku yidhi? Karaahay tilmaamaysaa, wax laga fiican yahay weeyaan, laakiin xaaraan ma. Qarbadku dee waa bahalkaa biyaha lagu shuban jiray waqtiyadii hore ee haragga ka samaysnaa. Waxa ku dhex jira biyaha ku dhex jira lama arko. Marka waxaa lagu diidayaa intaad qarbadkii soo qaado inaad qurqudhiso. Maxaa lagugu diidaya? Waxaa lagugu diidayaa biyahan wax la socda ee ku dhex jira ma arkasid. Bilow bahalba galay meesha, bilow mulaca ku jira, bilow qororta ku jirta, wixii gudaha ku jira ilan ma arkasid. Hadhow markaad soo qabato inaad afka geliso, soo wax ku raaci maayaan, bilow saxar ku jira. Waxa la macna bay yidhahaan culimadu wax kasta oo aan la arkin gudihiisa, wax kastoo gudihiisa waxa ku jira aan la arkin, afkuun markiiba ha geline, horta weel ku shubo. Markaad weelkii ku shubato dee wayna wax la socdaan iyo in kale waad arkaysaa, halkaa ka cab, markaa weelkaa ka cab, laakiin isaga afka ha gelin. Qasabadda imika inaad afka geliso ka hor ma soo gelaysaa mise ma soo gelayso? Ya, way soo gelaysaa. Maynu ognahay waxa la socda biyaha? Maya. Markaa afka ha gelin weel, laakiin haddaad ku shubato waad arkaysaa weelkan ma saxar baa la socda ma waxbaa la socda, dabeedna ayar baa iska cabisa. Cagadii ma wasaxada ahayd ka warrama iyada? Ma afka ma gelinaysaa mise koob baa iskaga shubaysaa? Ma gelin kartaa afka iyada? Waa la gelin karaa. Sababtoo maxay? Waad arkaysaa waxa dhexdeeda ku jira iyada dee, marka dhib ma laha, saasaa u fahmaysaa. Marka xadiidka 766, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu diiday Can ikhtinaathi alasqiyati, qarbadyada in qarkooda lasoo laabo, afkooda inta sidaa loo soo laabo in laga cabo. Yacni macnuhu waxa weeyaan an tuksara afwaahuha, afkeeda in lasoo qalloociyo oo wayushraba minha, laga cabo, wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka diidistaasi waa karaaho, xaaraannimo ma gaadhsiisna. Waxaana lagugu diidaya adiga dantaada lagu ilaalinaya iyo caafimaadkaaga. Intaad hadhow tole ku saxan lahayd ama caafimaad darra aad ka qaadi lahayd, adiga dantaada la eegaya. Saa daraaddeed bay iska tahay karaaha ay u tahay. Marka xadiidka 767, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu diiday an yushraba, in laga cabo, min fi siqaa, qarbadka afkiisa. Min fi macnayaashooda ay leedahay waxaa ka mid ah alfam, afka, faaka iyo fuuka tasaa ku timaada. Marka min fi siqaa waa afka qarbadka in laga cabo, aw ilqirbati waa la macnoon, qarbadka in afkiisa laga cabo nabigu waa uu diiday. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 768, can Ummi Thaabit Kabsha binti Thaabit ukhti Xasaan bni Thaabit radia allahu canhuma. Gabadhaasi Kabsha binti Thaabit oo ahayd Xasaan ibnu Thaabit walaashi, waa lagu tacriifinaya. Laba qof markay walaalayihiin ee miduu caan yahay midna aanu caan ahayn, marka la doonaya kan aan caanka ahayn in lagu baro, maxaa lagu odhanaya? Waa hebel walaalkii baa lagu odhanaya. Marka Xasaan ibnu Thaabit isagu caan buu ahaa, nin gabayaabo ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii u gebi jiray weyaan ee gaalada ka difaaci jiray. Ninkaasay walaalahayd radia allahu canhuma. Qaalat, waxay tidhi: dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay. Fa shariba, nabigu wuxuu ka cabbay, min fii qirbatin, qarbad afkii, qarbadkaasoo mucallaqatin ahayd mid laga laalaadiyey meel guriga ka mid a, qaa'iman, isagoo taagan buu nabigu ka cabay. Qarbadkii ayuu afka geliyey, markaasuu ka cabay biyihi nabigu. Faqumtu ilaa fiihaa, afkeedii baan u dhaqaaqay xaggiisiiyo, faqatactuhu, waan soo gooyey, qarbadkii baan afka ka soo jaray. Rawahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanun saxiix. Wuxuu sheekhu ku uhi: wainamaa qatacathaa, qarbadka waxay afka uga soo goysay, litaxfada, si ay u ilaashato, mawdica fami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay halkuu afka saaray si ay u ilaaliso, wa tatabaraka bihi, oo ay uga barakaysato. Meelo la dayci kara maaha meelahaas. Afkii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ee sharafta badnaa meeshuu taabtay barakay leedahay. Saa daraaddeed way soo goosatay si ay meel u dhigato oy uga barakaysato, oo watasuunahu, ay uga ilaaliso, can ilibtidaali, bahdilaadda, in la bahdilo. Ila qarbadkana dhutolo marka meeshaa sare laga soo furo dhulkaa laskaga tuuri karaa, soo ma? Meeshii barakada lahaydna in dee la bahdila ayaa ka dhalan doonta. Sayna taas u dhicin bayba soo goosato, meel bay dhigatay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga barakaysan jiray, ya jidhkiisoo dhan wada baraku ah. Waxa weeyaan dhididkiisa cadarkaa lagu udgoonaysiisan jiray, cadarkaba isagaa ka udgoona. Wahada alxadiidu maxmuul, wahada alxadiidu, xadiidkan, maxmuulun, waxa lagu xambaaraya, calaa bayaani iljawaasi, inuu nebigu inoo caddeeyo inay bannaan tahay. Iminka nebigu wixii inoo diidaya oo ahaa qarbadka in afka lagaga cabo, ma sameeyey mise muu sameyn? Wuu sameeyey nebigu. Muxuu sameeyey nebigu? Si uu noogu caddeeyo diidistaa hore inayna xaaraannimo gaadhsiisnayn ee wax laga fiican yuun ay tahay buu kugu caddaynaya. Walxadiiثaani asaabiqaani, labadii xadiid hore diidista ku soo aroorayna waxay ku yimaadeen libayaani alafdali waalakmal, sida fadliga badan ee dhammayska tiran ayaa waxay tahay qarbadka inaanad afka gelinin. Xadiidkanina nebigu wuxuusan u sameeyey si uu ummaddiisa u baro inay bannaan tahay laakiin laga fiican yahay. Ila haddoonu saa samayn lahayn mayna ogaan lahayn inay wax bannaan tahay. Xadiidkan haddaan la arki lahayn, waxaa xadiidka hore culimadu ay ku xambaari lahaayeen xaaraannimo, qarbadka afka inaad gelisaa inay xaaraan tahay, saasaa la odhan lahaa. Marka inayna xaaraan ahayn buu kuu caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku san samaynayey, isagu makruuh bay u ahayd, wax karaahiya ayuu sameeyey? Maya, isagu inuu kuu caddeeyo inay bannaan tahay buu u sameeyey. Saa darteed isaga marka loo eego nebiga calayhi salaatu wasalaam makruuh may ahayn. Aduu laakiin haddaad samayso waa makruuh, ilaa cidna uma caddaynaysa adugu. Wallahu aclam buu sheekhu. Marka khulaaso waxay tahay waxyaabaha aan la arkayn gudaha biyaha ugu jiraa siday yihiin, afka inaad geliso oo wax laga fiican yahay, inaad koob ku shubato ama jabcad ku shubato kadibna aad cabto ayaa fiican oo wanaagsan. Baabka 113aad, baabu karaahati nafkhi fi sharaab. Wuxuu u baab yahay karaahati, inay makruuh tahay, annafkhi, in la afuufo, fi sharaabi, cabitaankii. Cabitaankii inaad afuufto waa karaahiyo, wax laga wanaagsan yahay weyaan. Maxaa loo diidan yahay? Waxaa laga yaabaa dee in candhuuf fiic kaaga daataanba.
Cabitaankaad cabaysa marka fuufta gurto in candhuufyo kaaga dhacda laga yaabo, wixiiba dee hadhow adigu xitaa aad cabbi kari weydaba. Waxaa laga yaabaa qof kaa sugaya oo doonaysana inuu cabbo inuu ku dhibsado markuu arko inaad meesha afuufufayso. Carbon dioxide-kan laftiisa aad ku tufaysana ee meesha aad ku afuufaysaana inuu meesha dhibaato soo gaadhsiiyo ama xanuun u keena laga yaabo, hadhow adiga xanuun lagaa qaado. Saa daraaddeed waa makruuh, waxa laga fiican yahay inaad afuufto. Oo hadduu kulul yahay ka waran? Xataa hadduu kulul yahay iska da, ha iska qaboobe, saasaa fiican. Hadduu saxar ku jiro ka waran, oon doonaya in saxarkaa ka afuufo aan dib iskaga celiyo, xadiidkaa sheegi doono iyada lafteeda markaa ka daadi intaa yar saxarka ka daadi, ha afuufi. Wax laga wanaagsan yahay afuufitaanku mana aha sidan Soomaalidu ay sheegaan. Soomaalida qaar ba waxay dhahdaan haddaad afuufto cuntadani waxaanaba tarxiib bay isku beddelaysa. Waxba kama jiraan taa, ya wax tarxiis isku beddelaya ma jire, xataa xaaraanba maahe, laakiin waa wax laga wanaagsan yahay. Hal xaalo culimada qaar ka soo reebaano, haddii qofkii degdegsan yahay wixiina uu ku kulul yahay inuu markaa qaboojiyana uu rabo, xaaladdaasi qaar ka soo reebaan, laakiin in sideedaa lagu daayo ku fiican tahay. Xaaladaha noocaasina babbide cuntada iyo cabitaankuna iyagoo kulul in la cuno caafimaad darraaba laga qaado. Dhinac kale marka la eegana, islaamku wax aad ugu foolxun agtiisa weeyaan qofku inuu cunto kulul iyo inuu qofku cuntada ku mamanaado. Cunto kulul nin cunayaa waxay tilmaamaysaa inuu ku iimaan laayay, soo ma? Iimaan laanta Soomaalida waxay u yaqaanaan qofka cuntada dee aadka u jecel, wax la jecel yahay maaha. Saa daraaddeed cuntadan kulul iyo waxaan kuu qaboobaan iska da. Soomaalida laftooda waa kuwa tilmaamay dumarkii heerinka ahaa ee la imtixaamay. Heerinku waa dumar dooni jiray in la guursado, reeraydu iska soo dul fadhiisanayaan, markaasay odhanayaan halana guursado. Marka dhowr dumar ay ahaayeen, waa la imtixaamay. Ta ugu caqli badan baa la yidhi hala eego. Cunto kulul, hilib kulul baa lasoo hordhigay. Marka markiiba mid baa faraha la gashay, farahay kaga gubatay. Kululaa kama naalle bay tidhi. Tu kalena way sugi kari weyday, markaasay tidhi naaha qaboobay, qabooweyn ku rid. Taa lafteeduna dee iimaan laan ba ka muuqata, soo ma? Kansal baa ku dhacay iyada. Iyo tii tiri waxa weeyaan kululaa kama naalle. Waxaa la qaatay tii ugu caqliga badnayd ee cuntada aan ku mamanayn. Waxay tihi ha kafafee, korka saar, ha inoo qaboobo bahalku yahay, halkaa inoo saara, hawadu ha ku dhacdo, hadhow markuu iska qaboobayn iska cunayna. Laakiin tan ku iimaan kale kululaa kama naaleeda haysa, hadhow bay ninka cuntada ka dhamayn doontaa bay ku leeyihin. Saa daraaddeed wax la qaadan kara maaha, marka waa iska sugaysaa. Xadiidka 769, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن النفخ في الشراب. Nebigu wuxuu diiday cabitaankii in la afuufo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi alqadaata araaha fi linaa, rasuulka Ilaahay oo saxarka aan ku dhex arkayo cabitaankii ka war iyo weelka, miyaanan afuufi karayn kaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi may ahriqaha, daadi, inta saa usoo yar janjeeriso, inta yara saxarka saa uga daadi, ha afuufin. Laakiin qaala wuxuu yidhi innii laa arwaa, anugu kama oon beelo oo kama haraad beelo, min nafasin waaxidin, hal neefsi inaan ku cabo biyi, inta saa usoo qabto oon qurquriyo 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 oon neefsan waayo, halkaa mar inaan sidaa u qurquriyo kuma oon beelo. Qaala nabigu wuxuu yidhi faabini alqadaxa idan can fiika, faabin ka fogee, alqadaxa hadhuubka iyo koobkan aad wax ku cabayso, idan haddaa can fiika afkaaga, haddaad hal mar qurquro keliya aanad ku oon beelayn dee u naso, oo markaad cabto afka ka saar, neef qaado, haddana cab, ka saar, haddana neef qaado, haddana sidaa ugu naso, markaasaad oon beeli doontaaye oo biyaha si fiican aad uga dhergi doontaaye. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Marka xadiidkani inay taa hore makruuh tahay bay tilmaamaysaa in la afuufo. Xadiidka 770, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam naha, nabigu wuxuu diiday an yutanafasa in lagu dhex neefsado fil inaa'i weelkii, aw yunfakha fiihi ama la afuufo. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Marka labaduba waa karaahiyo. Baabka 114aad, baabu bayaani jawaasi shurbi qaa'iman. Wuxuu u baab yahay bayaan caddayn la caddaynayo jawaas inay bannaan tahay ashurbi qaa'iman, taagniin wax lagu cabo. Wa bayaan iyo caddayn la caddaynayo ayuu u baab yahay ana alakmala walafdala, sida dhammayska tiran ee fadliga badan inay tahay ashurbu qaacidan, fadhi in lagu cabo. Fiihi baabkan waxaa ku soo arooray oo ku jira xadiidu Kabshat asaabiq, xadiidka hore Kabsha. Xadiidkii Kabsha maxaa ku jiray? Nebigu ma isagoo taagan buu cabbay markuu qarbadka afka gelinayay mise isagoo fadhiya? Isagoo taagan baynu soo martay. Marka taagni in lagu cabbi karo cabbitaanku inay bannaan tahay baa xadiiskaasi sheegaya.
Waxaa kaloo sheegaya xadiidkan, xadiidka 771, wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi bn Cabaas baa wuxuu yihi: saqaytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan ka waraabiyey, min Zamzama, biyaha Zamzam baa nebiga waraabiyey. Fa shariba, nebigu waxa uu cabay, walxaal huwa qaa'imun, uu taagan yahay. Muttafaqun caleyh. Nebigu isagoo taagan ayuu cabbay. Muxuu cabbay isagoo taagan? Waxaa laga yaabaa inuu inoo caddaynayay taagnida in lagu cabbi karo, waayo xadiis baa soo socota tilmaamaysa in taagnida lagu cabbo inuu diiday rasuulku oo uu yihi fadhi ku cabba. Marka taagni in lagu cabbo lafteedu wax bannaan inay tahay buu inoo caddaynayay. Culamada qaar baa saa yidhi. Qaarna waxay dhahdeen waxaa laga yaabaa meeshuba inay cidhiidhi rasuulka ku ahaydoo calayhi salaatu wasalaam fadhiguba suuragal aanu ahayn, saa daraaddeed taagni ugu cabbi. Waxaa kaloo suuragala inuu degdegsanaa oo intuu fadhiisanayo iyo intaa aanu waqtiba u haynin. Arrimo badan baa suuragala. Taa horaa loo badan yahay. Marka rasuulku wuxuusan u sameeyey, axaadiis kalena way ku soo aroortay inuu inoo caddeeyo taagni in lagu cabba inay bannaan tahay. Xadiidka 772, wacan Nazaal ibni Sabrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ataa Caliyun radia allahu tacala canhu, Cali bn Abi Aalib baa wuxuu yimid baaba raxbati, meeshaa Baaburaxba laydhaa, masaajidka Kuufa ku taalla. Dabeedna fa shariba qaa'iman, isagoo taagan buu wax cabbay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay oo facala sameeyey kamaa ra'aytumuunii facaltu, sidaad arkaysa inaan sameeyey, oo ah inaan taagni ku cabbiday. Sidaa iminkaba taagnida aan ugu cabbay oo nebigu isagoo sameeyo taagni ugu cabbay baan arkay, buu yidhi Cali bn Abi Aalib. Rawahu Albukhaari. Muxuu rasuulku taagni ugu cabbay? Si uu inoo caddeeyo taagni in lagu cabbaa inay wax bannaan tahay. Taasaa markaa culimmadu ay sheegeen. Calina muxuu ugu cabbay ee uu fadhiisan waayey? Si uu taabiciintii u baro taagni in lagu cabbaa in nebigu uu sameeyey wax bannaan ay tahay. Xadiidka 773, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kunnaa naakulu, waxaanu ahayn kuwa wax cuna, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii rasuulka, wanaxnu namshi, annagoo soconayna, wanashrabu, waananu cabbi jirnay, wanaxnu qiyaam, annagoo taagan. Rawahu Tirmidi, qaala xadiidun xasanun saxiix. Culamada qaar baa cileeyey, laakiin Sheekh Albaniya way taxsiininayaan. Muxuu sheegaya Cabdillahi bni Cumar? Waqtigii rasuulka taagnina waxbaanu ku cuni jirnay, fadhina taagnina waxbaanu ku cabbi jirnay. Marka inay bannaan tahay unbaa ay tilmaamaysaa, lakiin maxaa ka fiican fadhiga? Xaaladda degdegsan tahay iyo waxyaabaha la midkaa ayaa dee adoo socda aad wax cuni kartaa. Waxaad cunaysaana hadda waa wax yaroo fudude. Ma nin baa intuu bariiska soo qaato taagni ku cunaya, socod ku cunaya, meelaha isagoo lugeynaya bariiski? Taasi waa suuragal maayo. Laakiin waxyaabaha yar fudud, xabad muuse iyo xabad tufaaxa iyo waxyaabaha la midkaa ayaa suuragal ay tahay adigoo lugeynaya inaad cunto. Waa marka degdegsan tahay ee dee hawle ay jirto weyaan. Marka inay bannaan tahay bay tilmaamaysaa, laakiin maaha macnaheedu inay sidana tahay sida fiican. Laba waa inaad kala garato. Mar waxa laguu sheegaya waxani ma bannaan yahay mise ma bannaan, waxaan ma dembi baa kaa raacay haddaad samayso mise dembi kaama raacayo. Mar intaasaa lagu caddaynaya, waa intan xadiis axaadiistan imika inoo caddaynayso. Marna waxaa lagu sheegayaa sida edebta ah ee quruxda badan ee fiicani maxay tahay, oo inoo iman doontaa in fadhi lagu cuno oo fadhi lagu cabayna sida fiican, sidan inay tahay karaahiyo laga wanaagsan. Xadiidka 774, wacan Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhu. Camr bnu Shucayb awowgiisa halkan la sheegaya saxaabiga ahi waa Cabdillahi bni Camr ibni Caas weeyaan. Silsilada Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihina waa silsilatun xasana. Haddii intaa ka dambaysa Camarkaasi ay rag hagaagsan noqdaan, intan waa xasan. Marka qaala wuxu uhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yashrabu, rasuulkaan arkay oo cabaya, qaa'iman, isagoo taaganiyo, wa qaacidan, isagoo fadhiyaba. Cabdillahi bni Camr wuxuu leeyahay, waa saxaabi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan arkay isagoo taagnina wax ku cabaya xaaladaha qaarkood, xaaladaha qaarkoodna isagoo taagni, isagoo fadhi wax ku cabaya. Labaduba rasuulku way ka ansaxeen calayhi salaatu wasalaam. Waqtina isagoo taagan ayuu cabbi jiray, waqtina isagoo fadhi ayuu cabbi jiray. Maxaa fiican? Fadhiga. Muxuu taagnida u sameeyey? Si inoogu caddeeyo wax bannaan inay tahay. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka 775, wacan Anasin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu ka warinayaa annahu nahaa, nabigu inuu diiday, an yashraba arajulu, qofku inuu cabo, qaa'iman, isagoo taagan inuu cabo nabigu u diiday. Arrajulu halkan qofkii unbaa laga wadaa, gabadha inuu soo gelayso. Inta badan dumarka meelahan lama keeno hadalhaynta, raggunbaa la keenaa. Gabadhu asturnaan bay ku qurux badanta, in xadiidu rijaal ay noqoto looma baana, meel walba lagaga sheekay. Marka arrajulu halkan gabadhiina way soo gelaysaa. Nahaa, nebigu wuxuu diiday, an yashraba arajulu, qofku inuu cabo, qaa'iman, isagoo wax taagan. Qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi, waa taabiciya, waa ardaygii Anas: Faqulnaa lianasin, Anas ba waxaanu ku nidhi: falaklu, cunista ka warran iyada? Nabigu wuu diiday baa tidhi in taagni wax lagu cabo, soo ma? Taagni wax lagu cuno ka warran, Anasow? Qaala wuxuu ihi: daalika asharu, taasaaba shar badan, aw akhbathu, ama taasaa sii xun. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Muslim uu soo warinaya waxay ahayd ana nabiya sala allahu alay wasalam zajara, nabigu wuxuu diiday can ishurbi qaa'ima, in taagni wax lagu cabo. Marka muxuu rasuulku u diidayaa? Dee waa laga fiican yahay taagni inaad ku cabto, waa laga fiican yahay. Maxaa ka fiican? Fadhiisato, si aanad makruuha ugu dhicin. Anasoo ka warran in taagni wax lagu cuno? Kaba daran buuri, waayo cunitaanka iyo cabitaanka keeba waqti badan qaata? Ya cunitaanka. Saa daraaddeed haddii la diiday taagnida inaad wax ku cabto, inaad taagnidii wax ku cuntaana ka sii daran, iyadoo la lugaynayo wax la cunana ka sii daran. Marka in laga fiican yahay bay tilmaamaysaa in taagni wax lagu cuno oo lagu cabo. Xadiidka 776, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yashrabanna, yaanu cabbin oonu cabbin oonu cabbin, axadun minkum, qof idinka idinka mid ahay, qaa'iman, xaaluu taagan yahay. Faman nasiya, qofka iloobaa, falyastaqi, ha iska matajiyo. Rawahu Muslim. Xadiidku markaa wuxuu diidayaa taagniin wax lagu cabo. Waxay tilmaamaysaa wax laga fiican yahay inay tahay in taagnida wax lagu cabo. Intan dambe ee faman nasiya, qofkii iloobaa, falyastaqi, ha iska matajiyo, culimada qaar waxay leeyihiin waa iska sunne inaad iska matajiso, laakiin culimada muxaqiqiinta ah ee sanadka xadiidka la faguraa waxay idhahdeen intaa dambe faman nasiya falyastaqi way cilaysan tahay, muntaqad daciif weyn intaasi, faman nasiya falyastaqi. Laakiin culimada qaarkood markaa le waa iska sunne inaad iska soo matajiso waa jiraan. Waxaa tilmaamay in dee la iska matajiya inayna waxba wax meesha yaalla ahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baabay ka sugan tahay inuu taagni wax ku cabbi, sooma? Inuu iska matajiyena dee lama sheegin. Marka intaa dambe ee qofka taagni wax ku cabaa iska matajiyo hadduu is iloobo way cilaysan tahay intaa dambe. Baabka 115aad, baabu istixbaab. Kani wuxuu u baab yahay istixbaab, inay sunno tahay, kowni saaqi lqowm, ahaanshiyaha uu ahaanayo ka dadka waraabinaya, aakhirahum shurban, ka ugu dambeeya cabitaanka. Markaad adigu dadka ugu shushubayso, ya waxa sunno ah qofka ugu dambeeya cabaya inaad noqoto adu, saasaa fiican. Xadiidka 777, can Abi Qataadata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: saaqi lqowmi, ninka dadka waraabinaya, aakhiruhum, isagaa ugu dambeeya. Yacni wuxuu ka wadaa nebigu shurban, xagga cabitaanka isagaa ugu dambeeya. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Muslim baa warinaya xadiidka. Marka macnaheedu waa maxay? Islaamku aad wuxuu dadka ugala dagaalamaa waxaa loo yaqaana alanaaniya, selfishness, inuu qofku anaani noqdo, aniga, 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 aniga. Marka dad waraabinayso mas-uuliyad baad haysaa, soo ma? Mas-uuliyadda dadkan aad waraabinayso mas-uuliyaddooda ka soo bax oo nafur samee. Islaamku nafurka u dhiirigeliya, anaaniyadana ula dagaalama. Marka inaad anaani noqoto, tiraahdo: jooga bal horta idinku wixii idiin soo hadhay idin cabbi doontaan, horta naftayda aan ka fuur yeela suga, ood halkan adigu qurquriso, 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 hadhow talna waxa yara soo hadha dadka u qaybsan lama baana. Hadday cidi qadaso, yaa la rabaa inuu qado? Adiga. Mas-uuliyad baad haysaa, dadkan inaad waraabiso, dadkan inaad caano siiso, dadkan inaad sharaab siiso, adaa dadkan u adeegaya ugu dambe adugu. Marka dee taabarta waan iskaga fiicannahayo. Inta badan qofka innaga dadka u shaqaynaya waxaa yara soo hadhuu dee meelaha ku kala tuuraa, soo ma? Markuu dadkan ka fuur yeelo. Dumarkeennuna hawshaa way ku ammaanan yihin, baaba number one ba. Wixii la kariyey qada ahaa horta raggaa loo soo tuuraya oo la odhanaya, bal cuna, iyo wixii marti joogay. Hadhow tolo wixii soo hadha ayaa bisinka loo qabanaya. Dhaqanka Soomaalidu saasuu ah. Iyagu wax ma la hadhi karaan? Yes. Dayna la hadhin maxay qaban? Ilaa waxaan soo dhiganay in laga murdiyo cuntada, soo ma? Marka dumar adinkuna wixii nala hadha oo ka murdiya, raggana wuxuuga ha loo rido, ha ka murdiyaan, ina waxba soo celin. Laakiin horta marka hore waa in laga dhaadhiciyo dadka. De waxay u baahan in laga dhaadhiciyo. Ninkii dhaqankii Soomaalida hore garanaya murdintan uu la yaabaya. Adeer meena guriga dumar joogin buu ku leeyahay, waxaan laga murdinaya sheegaysa. Odayaan garanaya uba yaabay, wuxuu bal xadiiskaasi inuu nebiga ka sugan yahay in kale naga hubiya murdintaasi, annoo garan mayne meel wax lagu murdinayay, meel wax lasoo reebay baanu naqaana annagu, waxa murdinta la sheegaya buui dib waa loogu noqday. Marka murdintu way jirtaaye, dee innaga dhaqankeenni baa ahaa inay dumarku Nafhur sameeyaanoo iyagu wixiiba dee wada keenaan moogta, laakiin iyaguna waxooga iska haystaan ka murdiyaan baa fiican, ragguna waxooga loo keeno ay ka murdiyaan, wixii kalena la daayo saan u khasaarin, taasaa qurux badan. Waxay culimmadu yidhahdeen halkan waxaa soo gelaya mas-uuliyad kasta, qof kastoo mas-uuliyad qaaday waa inuu naftiisa huro oo uu dadka ka fuur yeelo oo uu dadka iska horreysiiyo oo isagu ugu dambeeyo. Mas-uuliyadu waa saa, waa inaad dadkan wixii anfacaya aad ka shaqayso, dadka wixii dhibaataynaya aad ka badbaadiso, maslaxadaada iyo maslaxadooda. Markaad mas-uul tahay yaa la rabaa inaad horreysiiso dadka maslaxadooda oo taadu ay dambayso. Innaga mas-uuliyiinteennu maanta saa ma yihin, ma yihiin niman danyarta ay mas-uulka u yihiin horreysiiya oo maslaxadooda dambeysiiya, oo iyagu waxba ha waayaan hadday doonaane dadkooga ka fuur yeela ma yihin? Mise horta marka hore iyagaa iska fuur yeela, guri dhiso, baloodha iibso, ganacsiya samayso, Dubay iyo maxay fooqa ka dhiso, hadday wax soo hadhaan markaa ayaa markaa la leeyahay bal wax yar haddaba u daadiya. Xadiidkan way khilaafsan yihin marka innaga kuweena mas-uuliyiinta ah. Meeshaba waxaa loo galaa in wax la cuno, ka wax soo cuni waaye ee wax soo dhacsan waayena doqon baaba loo arka. Qabiil waliba wuxuu soo sharaxayaa kii tuugga ahaa si wax badan usoo dhaco looga daba cuno. Meeshan waxay ahayd qofba qofku ka ammaanada badan yahay in la geeyo, qofba qofku ka xalaal miirasho badan yahay in la geeyo ayay ahayd. Saxaabadii mas-uuliyaadka hayay waxaa weeyaan waqtiyada qaarkood waxay xidhaan bay waayi jireenba. Sacd bin Abi Waqaas markii loo dhiibay Ciraaq buu Cumar uga dhigay barsaab, waa laga soo cawday. Waxyaabaha looga soo cawday waxaa ka mid ahaa waqtiyada qaarkood baanu noo soo bixinba, ninkan mas-uul buu noo yahay soma inaanu aragna maynahayn, waqtiyada qaarkood maba aragnaba. Cumar baa yimid Ciraaq si uu xalliyo, wuxuu yidhi maxaa Sacdow kugu dhacay, waqtiyada qaarkood laguma arkee? Wuxuu yidhi dharba waxaan haystaaba laba kol, hal kol xidhashaa baan haystaaba dhar, dabadeedna markay igu iskagoobaan dee inaan maydho soo maa, dee intay ii qallalayaan waxaan ugu soo baxaba ma hayaba, waan sugaa. Intan ay leeyihiin markaa nooma soo baxo waa intay dharku ii qallalayaan. Waa nin dhanoo Ciraaq badhasaabka baa dhar xidhaba haysta midha kol xidhashadaas, imise suud bay bedelaan innaga. Marka qofku inuu nafur sameeyo oo shacabkiisa uu ka fuudh yeelo oo danta shacabkiisa uu u soo jeedo, isagu tiisu ha baaba'dee sida la rabo saa quruxda badan ee dadku ay ku hagaagayaan. Laakiin innaga dee waad arkaysaan oo cagsiga ayaa loo shaqeynaya. Marka cabitaanka maxaa ka fudud? Cabitaan biyo yaroo la iswaraabinayo maxaa ka fudud ayaa lagu leeyahay. Adugu horta ha cabine, horta dadkan ka fuudh yeel, markii dadkani ka dhargaan wixii kuu soo hadhaa bisinka u qabo, haddaad waxba weydana maca salaam. Dee mas-uuliyaadkii waaweynaana way ka daran yihiin. Marka inuu qofku nafur sameeya loo baahan yahay. Baabka 116aad, baabu jawaasi shurbi min jamiici alawaani. Wuxuu u baab yahay jawaas inay bannaan tahay ashurb in laga cabo min jamiici alawaani, weel oo dhan waxbaad ku cabbi kartaa. Weelkii adaahirati daahirka ahaa, weelku hadduu nijaas yahay inaad wax ku cabta lama rabo. Jabcad laga sameeyey harag ay ya ama lafa ay ma ku cabbi kartaa? De waa maya. Ma la maydhi karaa? Ma la daahirin karaa? Waa maya. Ama doofaar lafihii baa laga sameeyey, waxaas waa najis, waxba laguma cabo. Mutanajiska, shayga nijaasoobena waxba laguma cabo. Waa jabcad caadiya laakiin nijaas bay leedahay, dee ilaa aad daahirinayso waxba ku cabbi maysa. Weelku hadduu daahir yahay waad isticmaali kartaa. Hayri dahabi walfida, marka laga reebo dahab iyo fido. Dahab iyo fido iyaga waa mamnuuc inuu qofku wax ku cabo ama ku cuno, sidaynu arki doono. Wajawaas waxaa kaloo u baab yahay inay bannaan tahay alkarc, karciga inuu bannaan yahay. Oo karcigo maxaa ahayd? Wahuwa shurbu bilfam, waa afka in lagaga cabo, min annahri wa gayrihi, webiga iyo wixii la midka. Webi baa soo dul istaagtay, weel aad darsata ma haysatid, sidii xoolaha afka maula tegi kartaa? Ha, iska bannaan tahay iyaduna inay bannaan tahay buu sheegay baabku. Bigayri inaa, weel adoon isticmaalayn, walaa yadin, gacanna aan isticmaalayn, inay bannaan tahay buu baabkani sheegaya. Wa taxriim, waxaa kaloo baabkani uu ka warrami doonaa inay xaaraan tahay isticmaal in la isticmaalo inaa'i dahabi walfida, weelka dahabka iyo fidada, fi shurbi, cabitaan in loo isticmaalo weel fida iyo dahab ka samaysan inay mamnuuc tahay ayuu u baabiyey. Walakli, cunitaan in lagu cunaa inay mamnuuc tahay. Waatahaarati, tahaaro in loo qaato, weyse inaad ka dhigato tusaale ahaan weel dahab laga sameeye ama fida laga sameeyey. Wasaa'iri wujuuhi listicmaal, iyo nooc kastoo isticmaalba, nooc kastoo isticmaal dahab iyo fido lama ogola.
Taasuu ka warrami doona. Axaadiistuu markaa ka warramayo wuxuu yihi xadiidka 778, can Anasin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: xadarat isalaatu, salaadii baa waqtigeedii yimid. Faqaama, waxaa istaagay, man kaana qariiba daari, qofkii gurigiisa uu dhowaa, ilaa ahlihi, ehelkiisibuu u kacay si uu soo weysiisto qofkii gurigiisu dhowaa. Wa baqiya qowmu, dad guryahoodu ay fogaayeen baa soo hadhay. Fa ataa rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalama bimikhdabin, nebigu wuxuu xaggiisa u dhaqaaqay bimikhdabin, weel. Waliba mikhdabka waa weelkan xinaha lagu qoysto, waa weel yar markaa weelkan xinaha lagu qoysanaya, weelkaasoo min xijaaratin, dhagaxan ka samaysnaa. Fasaqura, waxaa yaraaday, almikhdabu, weelkii ayaa wuxuu ka yaraaday, an yabsuda fiihi kafahu, inuu gacantiisa ku kala fidiyo nebigu. Weel yaroo xinaa lagu qoynaya, gacanta ma wada qaadaya? Gacanta inta saa la iskugu laabo mooyaane in sidaa loo kala bixiyo uu qaadi waaye weelkii. Fatawada'a alqawmu kulluhum, dadkii meesha nebiga la joogay dhammaantood weelkii yaraa ee nebigu gacantaba uu ku kala dhex fidin kari waayey biyihii ku jiray bay ka wada weysiisteen. Qaaluu, waxay idhahdeen taabiciintii: kam kuntum, Anasow, imse qof baad ahaydeen maalinka dadkaa ku weysiista weelkaa yar ee xinaha lagu qoynaya, imse qof ayaan? Qaaluu, wuxuu ihi: 80 wa ziyaada, 80 iyo dheeraad baan nahay. Muttafaqun caleyh. Xaggee biyuhu xaggee ka yimaadeen marka? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisunbuu biyaha dhex gelin jiray, dabadeedna biyaha farihiisay ka soo burqan jireen biyuhu, saynu arki doonno. 80-kan qof markaa halkan ay ka weysiisteen weelkan yar biyihii ku jiray un maahe, waa biyihii nebiga calayhi salaatu wasalaam farihiisa ka soo baxay weyn. Mucjisooyinkiisa ka mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, hadihi riwaayatu lbukhaari. Wa fii riwaayatin lahu walimuslimin, riwaayo Bukhaari Muslim oo sugnaatayba waxay ahayd, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa dacaa, wuxuu dalbaday, biinaa'in min maa'in, weel biyo ku jiraan ii keena buuhi. Fa utiya biqadaxin, hadhuub baa loo keenay, raxraaxin, sal dhow oo salkiisu aad u dhow yahay, markiiba la gaadhay salkiisa oon guntiisu ayna dheerayn. Fiihi shay-un min maa, in yaroo biyina ay ku jirto. Marka horeba waa weel sal gaaban, haddana biyaha ku jiraa ma wada buuxaane, waa biyo yar. Fa wadaca asaabicahu fiih, faruun buu saa u dhex dhigay rasuulku. Qaala Anasun, Anas wuxuu ihi: fajacaltu, waxaan gudagalay, anduru, inaan eego, ilalmaa'i, biyihii oo yambucu, ka soo burqanaya, min beyni asaabicihi, farihiisa dhexdooda. Faxasartu, waxaan ku qiyaasay, man tawada'a, dadkii ka weysiistay meeshaasi, maa bayna 70 ila 80, 70 ilaa 80 bay u dhexeeyeen buuri. Weelkaa yar biyihii ku jira bay ka wada weysiisteen. Maxaa biyaha badiyey? Waa biyaha ka soo burqaday nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa. Waxay culimmadu idhahdaan Nabiyullaahi Muuse Ilahay mucjisuu siiyey, soo ma? Mucjisadaas waxay ahayd an idrib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 cayna. Dhagax baa la yidhi ku dhufo ushaada. Dhagaxii markuu usha ku dhuftay, 12 ilood ayaa ka soo burqaday. 12 qabiilna way ahaayeen. Qabiil kastaba muxuu helay? Il u gaara. Mucjisada Nebi Muuse la siiyey iyo tan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, teebaa weyn? Ta nebigaa weyn calayhi salaatu wasalaam. Waayo, dhagaxaanta waa lagu yaqaanaa biyo inay ka soo burqadaan, wax macruufa, Ilaahay baa ku dhex beeray. Ilaha soo burqada xaggee ka imaadaanba? Dhagaxaan bay ka soo burqadaan, soo ma? Wax la yaqaano. Laakiin farahan oo haddii saa loo jeexo dhiig iyo dhaycaanun loogu tegayo, ila biyo loogu tegi maayo halkane, inay biyo ka soo burqadaan waa mucjiso weyn. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisadiisaa ka weynayd mucjisada Nebi Muuse Ilaahay siiyey. Meeshaa dhiigga ku jiro iyo lafuhu inay biyo ka soo burqadaan waa mucjisada aad weyn. Culamada qaarna waxay dhahdaan mucjiso kasta oo ambiyadii nebiga ka horreysay la siiyey, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mid lamida la siiyey. Culamada qaarna saasay u itlaaqaan. Xadiidka 779, can Cabdillahi bni Zaydin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ataana nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigaa noo yimid. Dabeedna fa akhrajnaa lahu, waxaan u soo saarnay maaan, biyo, biyahaasoo fii tawrin, tashti ku jira ama hadhuub ku jira, tashtigaa ama hadhuubkaasiyoo min sufrin, naxaas ka samaysa. Fatawada'a, nabigu waa weysiistay. Rawahu Albukhaari. Asufru bidami saad baa loo akhriyaya, wayajuusu kasruha, in la kasriyaana way bannaan tahay. Wahuwa nuxaas, waa nuxaasti. Watawruna inaaun, waa weel, kalqadaxi, si hadhuubka oo kale ah. Wahuwa bitaa'i lmuhanaati min fowq, ta laba dhibcood halka sare kule ayaa loo akhriyaya. Attawr, athawr oo kale inaanad moodin baa la rabaa, iyo alyawr iyo wax la mid. Marka xadiidkan wuxuu keenay weelka naxaasta laga sameeyey in lagu weysiisan karo, dhib male, way bannaanta. Ka caaga laga sameeyena, yes, waa isticmaali karta. Nooc looxka laga sameeyena, weel loox laga sameeyey ka hor haddii lasoo saaro, way bannaanta isagana in la isticmaalo. Plastic mid laga sameeyey way bannaanta in la isticmaalo. Maxaa iska ilaalinaysaa un? Dahab iyo fido iyo weel nijaasa.
Xadiidka 780, can Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam dakhala calaa rajulin, nin buu rasuulku usoo galay oo min alansaari, ansaarta ka mid, wamacahu, isagoo nebiga uu weheliyo, saaxibun lahu, mid ay saaxiib yihiin oo Abubakar baa la yidhi, Abubakrin Sidiiq. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu ninkii saxaabigaa wuxuu ku yidhi: in kaana cindaka maaun, haddaad biyo hayso, biyahaasoo baata haadihi leylata, habeenkan ku baryey, biyo barye haddaad hayso oo fii shannatin, qarbad kuugu jira, nasii macnuhu weeyaan, wa ilaa haddii kalena karacna, waanu iska dharqan doonna oo afkaanu kaga cabbi. Marka afka in lagaga cabo webigii iyo ceelkii iyo wixii la midka ahaa iyadoon gacan la darsanin ama aan weel la darsanin wax iska bannaan inay tahay buu xadiisku tilmaamay. Biyaha baryey ee habeennimada ku baryey qarbadka muxuu nabigu ku jeclaaday? Way ka qabow yihiin, wayna ka saafisan yihiin biyaha kale. Saas wuxuu markaa u xulanay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari. Ashanuna waa alqirbatu, waa qarbadka. Xadiidka 700 881, wacan Xudayfata radia allahu canhu, 781 buu noqonaya xadiidka 781. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي wuxuu yidhi, qaala wuxuu Xudayfa yidhi: أن النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga ayaa nahaanaa noo diiday can ilxariiri, xariirta iyo wadiibaaji, oo nooc xariirta ka mid ah diibaajku, inaanu xidhanno macnaha. Washurb, waxaa kaloo nabigu noo diiday inaanu ku cabno fii aaniyati dahabi waalfida, weel fido, dahab iyo fida laga sameeyey. Wa qaala nabigu wuxuu yihi: hiya lahum fi dunya, dahabka iyo fidada gaalada iskale adduunyada, wa hiya lakum fi laakhira, idinkuna aakhira ayaad leedihiin ood isticmaali doontaan. Muttafaqun caleyh. Xariirta waxaa loo diiday waa ragga, dumarka way u bannaantahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaaday xariir iyo dahab. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: labadaasi, dahabka iyo xariirta, uxilla liinaathi ummatii waxurima calaa dukuuriha, ummaddaydan inta dhadiga ah way u bannaan tahay, inta ragga ana mamnuuc bay ka tahay. Dahabka waxaa loogu oggolaaday dumarka iyo xariirta, dee dumarku inta badan inay isqurxiyaan ayaa dabcigoodu yahay. Aw man yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Waxaa lagu koriyaa qurux, xinna iyo waxba intaas marinaya. Marka iyaga waa loo oggolaaday inay xariirtii xidhaan, isla markaana ay dahabkii xidhaan, ay isku qurxiyaan, laakiin ragga mamnuuc buu ka yahay. Xataa inuu lagu fadhiistaa mamnuuca, xidhasho keliya maaha. Haddii islaamta sariirta kugu gogasho oo aad ku fadhiisato, xaaraan baad ku dhacday, mamnuuc weeyaan, kuma fadhiisan kartid mana xidhan kartid. Hal xaalaa laga soo reeba, marka qofka cadha ku dhacda ee uu iscunayo, jidhku iscunayo, xaaladda noocaasi oo kale loo ogolaan karaa xariirta. Inta kale mamnuuc bay ka tahay xariirtu. Maradaada dunta laga sameeyey hadday iskugu jirto duntu xariir iyo waxaan xariir ahayn, ma bannaanaanaysa? Waxay culimadu yidhahdeen waxa la eegayaa keebaa badan. Duntan marada laga sameeyey hadday xariirtu badan tahay, mamnuuc bay noqonaysaa inaad xidhataa haddaad nin tahay. Hadday dunta kala badan tahayna oo xariirtu ay ku yar tahayna, way bannaanaanaysaa inaad xidhato. Taas waa duntii laga sameynayay. Haddii meel kaa kala go'day aad ku ragacdo xariir, waxaa la eegaya xariirtaad ku ragacday intee laegta. Afar farood iyo wax ka yar hadday tahay way bannaanaanaysaa, laakiin afar farood wax ka badan haddaad meesha ku ragacdo, ya ma bannaanaanayso, iyaduna mamnuuc bay noqonaysa. Weelkii marka xariirta aakhire ayaa raggu ay xidhan doonaan muslimiinta ah. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man labisa alxariira fi dunya lam yalbashu fi laakhira. Qofka xariirta adduunyada ku sii xidhaa aakhira kuma xidhaba. Hore u cuni dib u qatan baa qabsanaysa. Ha isku sii xidhan iminka adugu, haddii kale aakhirad waayi. Waxaa kaluu noo diiday inaanu ku cabno fii aaniyati dahabi walfida, weel dahab iyo fida laga sameeyey. Dumarkii ma ku cabbi karaan iyagu weel dahab iyo fida laga sameeyey? Maya. Dumarku inay dahabkii fidada xidhaan baa loo ogol yahay, laakiin inay isticmaalaan oo weel ahaan u isticmaalaan raggay kala mid yihiin, lama ogola. Yani gabadhii dhegay xidhan kartaa, silis bay xidhan kartaa, shuuliye xidhan kartaa dahab ka samaysan, laakiin jabcad dahab laga sameeyey waxba kuma shuban karto, mamnuuc, lama ogola taa. Rag iyo dumar bay ka sameeyeen. In weel dahab iyo fida laga sameeyey la isticmaalo oo wax lagu cabo mamnuuc weeyaan. Hiya lahum fi dunya, adduunyada gaaladaa isticmaala, oo gaalada mayna xaaraan ka ahayn iyagaba, xaaraan bay ka tahay. Laakiin iminka iyagu dasay u isticmaalayaan, la niman xaaraan dan kala maahe, way iska isticmaalayaan, soo ma? Iyaga adduunyada kusii qadimanaya. Wahiya lakum fi laakhira, idinkuna goorma isticmaali doontaan? Aakhiro.
Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Arrimahani gaar bay weyn muslimiinta maalinka qiyaamaha. Gaalku cadaab buu ku jiraaba, xariir iyo waxaan kama war hayso iyo dahab iyo waxaan arrimahan. Muttafaqun calayhi. Xadiidka 782, wacan Ummi Salamata radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: alladii yashrabu, qofka ku caba, alladii midka nin iyo gabadh ku doonaha ahaaday, alladii yashrabu ka ku cabaya, fii aaniyati alfida, weel fida ka samaysan ka ku cabaya, inamaa yujarjiru, wuxuu qurqurinayaa un fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, naartii jahannama buu qurqurinaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin: ina aladii yaakulu aw yashrabu, ka ku cuna ama ku caba, nin iyo gabadh ku doonaha ahaade, fii aaniyati alfidati wadahab, weel fida ka samaysan ama dahab ka samaysani, waxa uu qurqurinayaa un naartii jahannama. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Muslim u sugnaatay baa waxay ahayd: man shariba, qofka ku caba, fii inaa'in, weel, weelkaasoo min dahabin aw fidatin, dahab ama fida ka samaysan, fainamaa yujarjiru, wuxuu qurqurinayaa uun oo gurjucu ka siinaya, fii batnihi, calooshiisa uu ku qurqurinayaa, naaran min jahannama, naar ka mida jahannama. Macnaheedu waa maxay? Yacni iminka biyahan aad qurqurinaysaa waxay sabab u noqon doonaan naar in caloosha lagu geliyo oo lagu cadaabo. Marka naartii jahannama nin iminka qurqurinayo baad ka dhigan tahay, maadaama sababtii naartaa keenaysay aad cabayso ood faraha kula jirto. Macnuhu waa saa. Muxuu diidaya xadiidku markaa? Markaa si fiican baad ugu fiirsanaysaa. Iminka axaadiistan waxay diideen weel dahab ama fida ka samaysan in wax lagu cabo, waa mamnuuc. Weel dahab ama fida ka samaysan in wax lagu cuno waa mamnuuc. Saxan dahab laga sameeyey bariis kuma cuni kartid. Jabcad dahab ama fida laga sameeyey caano kuma shuban kartid. Caagad yar oo dahab ama fida laga sameeyey biyo kuma cabbi kartid. Cabitaan, cunitaan iyo cabitaan waa mamnuuc iyagu, mar hadduu weelkan ama dahab yahay ama fida yahay. Inta xadiiska axaadiista sheegtay waxay culimmadu uga qiyaas qaateen isticmaal kasta oo dahab iyo fida la isticmaalaya waa mamnuuc. Cunitaanka iyo cabitaanku isticmaalka ka ugu muhiimsan weeyaan. Weelka waxa loo isticmaalaa waa maxay? Ama wax lagu cuno ama wax lagu cabo. Waxyaabihii kale, isticmaaladii kalena mamnuuc bay noqonayaan. Tusaale waxaa tiraa waxba kuma cabiyo, waxbana kuma cunayo. Haddana waxaa samaynaysaa weysaan ka dhiganaya ama ku weysiisanaya, mamnuuc ayaan leenahay, lama ogola. Inaad tiraa jabcad baan ka dhiga, jabcaddan dahabka ka samaysan ama fidada ka samaysan biyaan ku shubanayaayo waan ka dardarsanaya, waan ku weysiisanaya, mamnuuc, lama ogola. Iska dhaaf isticmaalka noocaasi in la diiday, xataa guriga inaad dhigatood istiraa guriga ha kuu qurxiyaan, mamnuuc weyn. Tusaalahaan tiraahdo anugu waxbana kuma cunayo, waxbana kuma cabayo, hay maxaa ku samaynaysaa? Biifigaan ku qurxisanaya, koob yaro dahab ka samaysan, jabcad yaro fida ka samaysan, maxay dahab iyo fida ka samaysan. Maxaan leenahay? Mamnuuc. Oo maxaa loo diiday waayo tan? Lianna alittikhaada yajuru ila alisticmaal. Inaad guriga dhigata waxaa hadhow ka dhalan doonta inaad isticmaasho. Maalin bay ku qabsan doontaa adoo gebgeblaynayo degdegsan oo weel aad biyo ku shubata raadinaya ayaad gurigii wax ka waayi doonta. Markaad odhan doontaa bar iska istaaqfurulaysan, bar soo qaba kan ya hadhow. Markaa albaabkan habe isku furinba ya kolleyba inuu shaydaanku kugu yar qurxiyaa laga yaaba oo saraabal maanta iska yar isticmaal. Guri dhigashada maxaa ka dhalanaya? Isticmaal. Jooji baa lagu leeyahay markaa, ha dhiganin guriga, haddaad dhigato waad ku dambaabisa. Okay, intaa waan isla fahnay soo ma? Weel dahab ama fida ka samaysan waxba laguma cuni karo, waxba laguma cabi karo, lama isticmaali karo, guriga lama dhigan karo, rag iyo dumarba. Dahabkii iyo fidadii iyagoo waatan waa la diiday. Macdanihii kale ka warrama marka. Dheeman koob laga sameeyey shaah ma ku shuban kartaa tusaale ahaan? Ama biled luul laga sameeyey ma isticmaali kartaa? Culimadu waxay dhaheen haa, macdanaha kale qaaliga waa la iska isticmaali karaa, dhib male, rag iyo dumar buu isticmaali karaan macdanaha kale wixii laga sameeyo. Dahabka iyo fidadun baa iska ilaalinaysa, because xadiidku wuxuu sheegay dahabka iyo fidada, ila luulkan iyo waxaan waqtigii nabiga way jireen iyo macdanahan qaaliga ahi. Nabigu muu sheegay kuwa? Maya. Mar hadduu sheegi waaye, labadana si gaara loo sheegay, labadan iska ilaali. Waayo labadan haddaba maxaa lagu haystaa? Dahabkii iyo fidadii maxaa lagu haystaa iyaga? Laba arrimood bu culimmadu way sheegeen. Kow, dahabka iyo fidada waxaa si fiican u yaqaanaa fuqarada, dadkoo dhan si fiican, hani iyo faqiir si fiican baa loo yaqaanaa dahab iyo fido. Marka qofku haddaba uu weel ka samaysto dahab iyo fido, miskiin yaroon qardhacba haynin markuu ka arko adiga oo ku wadhwadhay oo dahab iyo fido weel ka samaystay, inta lacagihii dhaaftay baad weel ka samaysatay, Maxay keenaysaa taasi? Inuu niyad jabo walaalkaaga faqiirka ah oo uu ku xaasido oo hadhow hadduu doono ku dhaco oo shacabkii bulshadii isku dhacdo ayaa ka dhalanaysa. Marka si aan loo niyad jabin faqiirka baa waxa lagu dhahaa isticmaalin weel dahab iyo fida ka samaysan. Laakiin macdanaha kale waxaaba laga yaabaa inaana garanayn baa la yidhi. Oo ninka faqiirkii dheeman muxuu yahay, luulu muxuu yahay, waxa inaanu aqoon baaba laga yaaba oo uu iskaga moodayo naxaasin waxan yahay iyo jaandi inuu yahay buu iskaga haystaa laga yaaba oon hadhow tolo waxba niyad jabinba. Marka macdanta qaaliga ah iyada kama dhalanayso inuu niyad jabo faqiirkii, laakiin dahabkii fidada si fiican buu garanay. Culamada qaarna waxay dhahaan maya ee dahabka iyo fidada lacag baa laga sameeyaa. Dawla hore dirhamka iyo diinaarku maxay ahaayeen? Dahab iyo fido. Marka haddii hadhow weel loo bedelo waxaa ka dhalanaysa bay yidhaahdeen in lacagtii ay cidhiidhi ku noqoto dadkii, oo lacagtii dahabka iyo fidada laga dhigi lahaa marka weel loo bedelo ee ummadiiba lagu tartamo, hebel wuxuu soo dhigtay waxa weeyaan intaasoo weelo fidaa, kan kalena intaasoo weelo dahab, hadhow lagu tartamo, lacagtiina suuqa ka baxdo ayaa laga yaabaa. Saasaa loo diiday. Marka adigu khulaasadu waxay tahay dahabka iyo fidadaasi weel ahaan in loo isticmaalo oo qofka muslimka uu isticmaalo ma bannaana. Aakhiro ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala uu dadka muslimiinta ugu nicmeynaya inay waxa weeyaan jannada markay galaan xariir la xidho oo weelkoogu dahab iyo fidoba ka samaysan yahay. Jannada lafteedaaba ka samaysan dahab iyo fido, labanka laban dahaba laban fidaa ayay ka samaysnaas. Xagga deyrka guryaha qaarkood waa wada dahab, kuwa jannada halka sare ka gelay, kuwa xagga hoose ka gelayaana asxaabulyamiinkuna waa u wada fido. Marka halkaas ayaa qofku de waxay ku sugayaan adduunyada waxaad joogtaa way kooban tahay, inaad ayars ka fadhidaa la rabo oo tawaaduc aad la timaado. Qaybtii marka cabitaanka halkaas ay noogu dhamaatay. Kitaabu libaas, dhar xidhashadiiba aadaabteedii wixii intaa ka dambeeya layna barayaa, darsigeena dambeynuu qaadan insha Allah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.